Bismillaah. Sheekada maanta aan raba inaan idin sheegana waxay ku saabsan tahay goormay ahayd waqtigii ugu horreysay ee dadka Soomaaliyeed ama awowayaasheen ay barteen ama bilaabeen sida caano loo listo. Caano lisashada goormay ahayd waqtigii ugu horreeyey ay bilaabeen iyo maxaa ku kallifay? Runtii waa su-aal imaanaysa, qeybna ka ah runtii identitygeenna, cidda aynu nahay ase Soomaali ahaan. Taariikhda bini aadamka runtii markii ugu horreysay ay xooluhu dhaqdaan dadku, awowayaasheenii, faracii bini aadamku ka yimid meel kastoo markaa caalamka bini aadamku uu ka joogo, ama ha noqdo Mesopotamia kuwii joogay ama maxaan ku rahdaa taariikhaha kale ee aadanaha uu soo maray. Laakiin aniga hadda waxaan ka hadlaya dadkeennii gaarka inoo ahaa ee aanu ka nimid. Goormaa taariikhda ugu horreysa waxay sheegaysaa, maadaama sida ariga wasiiba idaha la yidhaahdaa ugu horreeyay wax bini aadamku uu guryaha keensado oo dabjoog inoo noqda. Marka lama aqoon caanaha kan, bini aadamku mirihiisaasu iska cunayay. Dadkeennii waxay iska dabanayeen ayagoo fallaartooda iyo qaansadooda isticmaalaya, ugaarsanaya xoolaha markaa u dhow ee sida biciidka iyo deerada iyo sagaarada iyo garanuugta iyo waxaas iska dabanayeen. Laakiin markii ida iyo maxaan ku rahdaa iyo ariga ayna soo raaceen oo guriga yimaadeen oo ay qeyb ka mid ah noqdeen oo dabjoogay noqdeen, ayaa waxaa la leeyahay iyadoo si loo isticmaalo kollay dhici karta in hilibka laga cuni jiray, laakiinse markii ugu horreysa waxay noqonaysaa neefkii ariga ahaa markii uu ilmo dhalay ama idihii markay ilmo dhaleen baa waxaa la arkay iyagiyo ilmahoodii ay naas nuujinaya, ilmihiiyo hooyadood jiqaya oo naasta ka nuugaya, oo ilmihiina sidaa marka uu ku korayo. Aadanihii guud ahaan, gaar ahaana dadkeennii, markay waxaa arkeen, meesha waxbaa uga baxay, wax weyn baa uga baxay. Waxay yidhaahdeen meesha tan waxaa ku jira naasaha kan waxaa kasoo dhiiqaya dareere, dareerahaasoo midabkaa leh oo haddii la cabo sida biyihii oo kale ama maxaa la dhihi jiray laga helayaba wax cunno ah. Markaase waxay noqotay in caanihii la bilaabo oo caanihii markaasaa loo listo oo la dhadhamiyo. Dabadeedna wixii meeshaa ka dambeeyey way dhici karaysaa dadkii ugu horreeyey inay ku xanuunsadeen oo caanaha waxyaalaha chemicalsku caanaha ay ka samaysan yihiin oo lactoska ay ku jirto. Dadka qaarkood way dhici karaysaa, sida taariikhda qaar ay sheegayso, in lactose intolerance ay dadku ahaayeen oo ay ku yara xanuunsadeen. Laakiinse maadaama caanuhu ay aada u mac yihiin, nafaqana yihiin, oo wax runtii aad maxaan ku rahdaa soo jiidanaya qofkii ay yihiin, dadkii markay barteen oo ay isticmaaleen oo ay ka mid noqdeenba maxaan ku rahdaa dietkii markaa dadku ay lahaayeen, gaar ahaan dadkeenina cad iyo caano, hilibkii bay cuni jireen, caanihii baa ugu darsamay. Labadaasi waxay u noqdeen labada nafaqo ee joogtada u ah dadkeenna xoola dhaqatada ah, cad iyo caano. Weli markaan sii raaciyo si identitygeenna ama cidda aynu nahay ay wax ka sheegayso, waxay tahay hadda taariikhda leeyahay magaceenaba inuu ka yimid Soomaal, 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 waryaa inoo Soomaal caanahaas. Dee meeshaasaa leeyahay oo sida taariikhda buwaagta aan kusoo qaadanay idana magaca Soomaali iyo dadka Soomaalida, dadka wax soomaala, Soomaal, Soomaal, sida waryaaba inoogu dhegayso markaanu dibadaha nimid. Marka Soomaal, Soomaaliya, magacaasi marka maaliddu xaggaasi asal ahaanba ka soo jeedaa. Ilaah waa ku roon yahaye. Haddii si kale la yidhaahdana, hadda baahi baa jirta runtii. Dadku qarniyo fara badan bay ugaarsanayeen. Marka waxay markaan diyaar u yihiin inay ka guuraan oo ay u guuraan meel kale oo dhaanta.
Maxaa yeelay dabashada iyo ugaarsigu waa howl aada u badan, haal aada u dhib badan, oo u baahan orod badan, oo u baahan shiish badan, oo u baahan skill aad ma sahlana. Waxay u baahan tahay xirfad runtii aad u heer sarraysa. Waa inaad mudacii iyo mindidii iyo, maxaan ku rahay, fallaartii iyo qaansadii iyo shiishkii iyo wixii oo dhan. Marka bini aadamka muddo markay ku jireen, waxay rabaan inay kasoo guuraan. Marka xoolihiibay dhaqdeen. Xoolihii markay dhaqdeenna, caana lisashadiibay bilowdeen. Marka caanuhu markay listaan, maxaa imaanaya? Marka caanihii markay qofku uu listo, haddee lo-dii iyo arigii iyo, maxaa la dhihi jiray, geeligii, intaasoo dhanba haddii aad hilibkoodina aada cuntid, caanahoodiina aad cabtid, haragoodiina aad, maxaan ku rahdaa, aad ka dhigatid, maxaan ku rahdaa, firaashka aad ka dhigatid, runtii waxay noo noqotay oo ay noo ahaayeen nimcooleedaasi Alla subxaana wa tacaala ina siiyey ee looda iyo geela iyo ariga ah, kuwa aynu kusoo caanamaalnay oo aynu kusoo guurnay, oo nourishment ama nutritionka ugu horreeyay dadka yagu kaabuu ahaa. Caana lisashaduna sidaabay ku bilaabatay. Kadibna caanihii waxaa dhici karaysa oo aanu aragnay iyadoo laga sameynayo burcad iyo laga sameynayo subag, oo caanihii, maxaa la dhihi jiray, kadib waxay samaysan doonaan dhiilo, dhiil lagu kaydsado. Kadib caanaha laga soo saaro, maxaa la dhihi jiray, subaga laga dhashto, oo subagaasi waxyaalo badan loo isticmaalo. Taa indhahaynu saarnay, waynu aragnay ilaa hadda dhaqankayagii markaas soo bilowday. Waana waxyaalaha bini aadamka runtii cajiibka ah ee farsamooyinka ugu horreeyay bini aadamka uu la yimid. Laakiinse dadka yagii waxaynu ogaan doonaa cheesekaasi iyo butterkaasi ilaa iyo heerkii ay la soo gaareen iyo inay u gudbeen marka quruun dambe oo ay sancadu ay horumari doonto oo ay soo gaari doonto kacaanka warshaduhu uu bilaaban doono caalamka intiisa kale, halkii aynu kaga harnay iyo in aynu sancadaasi ka faa'iidaysanay oo aynu u rarnay oo aynu production u sameynay, oo cheese oo la sameeyey oo la sanceeyey oo la dhoofiyey inay dhacday iyo in kale dib dambaynu ka ogaani doonaa. Wixii inoo shaqeeyeyna way inoo shaqeeyeen, meeshii aynu ka gaabinana waa cashirka aynu doonayno inaynu wax ka ogaano haddaynu nahay dad doonaya inay isxisaabiyaan, taariikhdooda dib u baaraan, darsaan wixii dhacay, kadibna si aynu u fahamno maanta waxaynu taagan nahay halka aynu ka gaabinay. Marka caanaha sidoodaba waa dhaqan bini aadamku wada leeyahay. Meel kastoo adduunka ka mid ah, saacaddan aan kula hadlayo, cunug kasta oo dhasha, qof weyn, qof yar, mid duqa, intuba galaas caanaha ayaa laga yaabaa saaka qof kastaba inuu cabay oo si uun loo soo farsameeyey. Dadna waxay weli cabaan neefkii sida caanaha looga soo lisay oo xoortiisa qabay weli cabaan, oo faa'iidadiisii, khasaarihiisii iyo bakteeriyadiisii dhici karayso inuu ku xanuunsado, ama dadka qaarkoodna ay la qabsadeen oo taa aysan waxba ka qaadayn. Dadna caanahaasoo warshadaysan oo process soo maray oo intaasoo wax ka lagu daray ayay isticmaalaan. Marka taa waa jirtaa oo waa bini aadamku dhan baa ka wada siman. Marka goormay ahayd dadka yagii caano maalashada? Waa waqti runtii aada u fog, taasooba annagu ciddaynu nahay Soomaal magaca meeshuu ka imaan.